Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Xarakada Al-Shabaab oo meel fagaaraha ku toogtay hal ruux. Lix xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo ka shira abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. AMISOM oo mar kale dad shacab ah ku dishay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxaya shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeer ku sameeyay wadada Jasiira. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda UNHCR. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.